Xeerka haddii la dhigo, marka maxaad ku diidaa hadda xeerka in la dhigo?
Waar xeer annaga dhulka nagama qaadayo, xeer baa wax naga qaadi kara.
Hadda maxaad la qaylin?
Dee bes waa Intaa isku dhamaatayba haddaa inaad
Bes bes waaba dhamaatay bes.
Xeer waxba nagama qaadi karo. Xeerkiina annagaa u ogolaan karna ee inaan xukuumad u weydiino, ee xukuumad u ogolow aan nidhaahno ayaan annagu markii horeba niyahow ballan heshiisa lanala galo beenahay, beentiina caawa waan ogaanay. Xukuumad baanan u baahnin walaa xeer ciisaanan u baahnin ayaa isla sugayaba inaad
Waayahay xeer Ciise waayahay.
Maxaa idinla gashay markii hore SNMta?
War inaad hadalka ma qaadan karaa?
Ilaa ninkan
Odayaashii sidii eg iminka sideen uga galgalanaa oon uga baxnaa baa meesha taalee.
Ninkan wuuna wareerinaya, saan uga baxnaya, saan uga galgalanaa, meel wuxuu ka hadlaya aniga buu leeyahay xaggaad u jihaysantahay. Waraad baan idiin salaamaya. Siida dictoro, bal siida.
Wallaahi nin baa nin yahow, waa aniga rag badan baa iga qosliyo. Ninkan horta waa comedy, wuxuu meel uu ka hadlay habar cafaan yar buu ku haystaa adiga waaye.
Wuxuu ku leeyahay xaggaad ka jeedaa?
Waa horta waa salaamantiin.
Jabuuti baan ku jeeda Baan ku yidhi xeer ciisaha, xeer ciisaan ka soo horjeeda, adoo xaggee ka jeeda buu igu leeyahay. Horjeed iyo meelaha.
Horta niman Horta niman yahow, waynu tacsiyadaynaynaa wixii ku dhintay.
Ah, sax.
Waqtigooda dhammaaday. Qof kasta adduunyadani waxa weeyaan deen yaroo dee qof kasta maalin buu leeyahay. Laa yastaqdimuuna saaca walaa yastaskhiruun baa Ilaahay yidhi, oo waqtina lama qadimayo, saacadna lama dibdhigayo. Fidno hadday dhacdona waa qasab in horta dhimasho imanayso, waayo Ilaah baa Qur-aanka ku sheegay oo yidhi fidnadu dilka way ka daran tahay. Waa fi suurati Baqaraan u malaynayaa.
Alfitnatu ashaddu min alqatl.
Haa, haddii fidna horta bilaabanto oo la boobo oo meelihii dowladda ee dadka ka dhexaysa la burburiyo oo dukaamadii shacbiga la boobo, dee waynu garan karaynaa in adeer dhibaatada ka dhacaysa. Marka dhimashadani horta dowladdu maxay u geysatay? Dee waa muran badan baaba ka imanaya haddii dee meeshii fawda ka bilaabantay. Laakiin si kastaba ha ahaatee waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula dowladda. Yaynaan horta bahasha muran baa halkaa ka bilaabmaye, laakiin qof kasta horta marka ugu horeysa in fidnadu ay dee khatar tahay oo dhib badan tahay dee ha ogaado, waayo meesha uu joogo iyo sida dadku yahay iyo dee systemka ka dhisan iyo qaabka uu dee wax u xakamayn karaa waxay tahay isaga laftiisa waa inuu ku xisaabtamaa. Niman yahow, meesha waxa weeye wixii ka dhacay iminka dadkan mudaharaadaya waxay ku dagaalamayaan cid nooga jawaabi kartaa ma jirto. Ma waxay ku dagaalamayaan mabaadii Somaliland baa waxani ka soo horjeedaan mise Ciise degaan maahaan idin weydiiyey? Qof ka jawaabi karaa miyuu jiraa? Maxay u dagaalamayaan reer Boorame caawa? Ma waxay u dagaalamayaan Somaliland baa duulaan lagu yahay oo siyaasiyan baanu uga dagaalamaynaa inaan waxaasi dalka iyaga iman, mise waxaa u dagaalamaysaan meesha Saylac la yidhaahdo Ciise shaqo kuma leh? Yaa garanaya? Haddaa u dagaalamaysaan dowladda wax ka soo horjeeda oo Somaliland baanu naho baa meeshan lagu wadaa, dee dowladdii baa ansixisay, dee taabiciyiin noqda. Wasiiradii iyo madaxdii iyo dhammaan way isku waafaqeen. Haddii laakiin aad leedihiin reerkaasi meesha waxba kuma qabsan karo, waa khalad, oo 100% waa khalad. Sheekadii Mooris Wade ee markii dhaweyd uu lahaa Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo baa imanaya iyo adduunkaa lagu casuumayaana waa been, waa dhaqan siyaasad looma ogola. Kii Dirirna baanu ogeyn, Somaliland baa tagtay, Jabuuti baa tagtay, waa loo diiday. Xitaa calanka iska furaa la yidhi, calan yaroo halkaa ugu xidhnaa Somaliland oo bahalahan suuradhka ugu xidhnaa. Waayo baa la yidhi ma idinmaanu casuumin, laakiin si sharaf leh ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. Arrin siyaasiyana lagama ogola, kamana hadlaysaan programka hadalkana dee maadaama casuumaadda ku jirin, laakiin sax bay ku ahaayeen. Laakiin waa dhaqan, dad dhaqa isima waa iman karaan, gala dagaalku waa iman karaa, wuu iman karaa, boqorada salaadiinta Soomaalida oo dhani way iman karaan. Laakiin Mooris ereygii uu lahaa Xasan Sheikh baa imanaya halkana imanaya. Horta meeshan anigu sarkaal militariya baan ahaa oo khibrad badan u leh dagaalka. Run haddaad doonaysaan in uu dagaal ka dhaco waa wax ka yar 0.0001. Nabad baa lagu soo dabaalayaa gobolka Awdal mar kasta, waxaana ku soo dabaalaya bogcadda uu ku yaalo.
Dadka degan oo qayb ka ah nabadgelyada. Jabuuti oo weligeed iska ilaalisa in dagaal ka dhaco xuduudaheeda oo kursiga odaygaasi is yidhaahdo jabhadaha kugu abuurmaya. Itoobiya lafteeda oo halkaa aada u ilaalisa maadaama Soomaaliya qasan tahay. Waxaasoo dhan baa meeshu waa meel xasaasiya inay nabadgelyo ta kale il weeyaan dhaqaale oo Itoobiya lafteeda dhaqaale badan ku qabta, ama Jigjiga ha ahaato ama ha waraabiso ilaa Addis Ababa. Marka dhulkan aad baa loo ilaaliyaa saddexdaa iyo dadka degaankuba in amniga la ilaaliyo oo aan jabhado iyo dad qowleysata ah iyo qaadicu dariiq uu ku badan. Haddii xabadi bilaabanto dee nin kastaa wuu tegayaa oo qaadicu dariiq bay iska noqon. Marka haa, siyaasi ahaan baa aan loo ogolaynba in dagaal halkaa ka dhaco. Arrinkaa dowladda waynu ku dhaleecaynaynaa kala hadalka ah, horena waan u sheegay. Dowladda waxa weeyaan xitaa hadday mar labaad go'aan soo saarayso, go'aan miisaan culus leh oo ugaaskii guud ee Samaroon joogo, oo ugaaskii guud ee Ciise joogo, oo Hargeysa ay joogaan, oo la yidhaahdo idinku iclaamiya, dowladduna waa nala qaadatay dhaha, dadkuna iyagoo degan ayaa lagu qaban lahaa. Laakiin wixii aan dowlad ahaan shalay diidnay ee qabiil kaga xanaajiyey, qabiilna kaga farxiyey, ayaanu maantana oo basiidkeedii sheegaynaa, qabiilkii kaga xanaajinaynaa, qabiil kalena kaga farxinaynaa. Dee fawdada idinkaa abuuranaya ma is idhaahdeen?
Absolutely. Maya, waxaan lacag xukuumaddu waxaad moodaa inay
Xitaa TikTok waa ka mamnuuc qaabka ay u shaqaynayaan.
Eeg, aniga eeg, dhegayso, anigayga halkaa fadhiya
Qolka cashada wallahi waa ka mamnuuc.
Anigaygaas ayaa dhaama nimankaa Cira uu dirsaday ee wasiirada ah ee iska daba hadlaya. Anigaygaas ii cuntami weyday. Iikaadi dee, muurkayga gal, muurkayga gal dee. Anigaygaas ii cuntami weyday in labada wasiir ay iska daba hadlaan oo weliba wax aan munaasib ahayn oo carruurta yare 5 jirkii aanu kaa yeeleen waan qabanaynaa. Wasiirka hore wuxuu yidhi shirkaa iyo shirar la mid ah oo xataa dhigooda ah lama qaban doono haddaanu xukuumadda nahay buu yidhi. Weliba ma qarsan, wuxuu yidhi haddaanu xukuumadda nahay shirkaa iyo shirar kale oo la mid ah kama dhacayaan buu yidhi. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay shirkaa iyo shirar kale oo la mid ah kama dhacayaan. Anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka sidaas leh waa wasiirka arrimaha gudaha. Dadkii reer Awdal dib bay u fadhiisteen, waxayna xukuumaddu go'aan bay ka qaadatay iyadoo la dhowrayo sidaa. Haddii isla wasiirkii uu odhan lahaa hadalkaa waxaan uga jeeda oo isagu dibaaqi lahaa oo odhan lahaa hadalkaygaa hore oo aan dibaaqayay waxaan uga jeeday xaalado jira awgood ayaa i kaliftay inaan maalintaas sidaa u hadlo. Ma eeg, ila wixii waxaa la rabaa inaad dibaaqdid hadalkii xaalad maalintaa taagnayd oo aan dadka iyo dalkaba ugu turayay ayaan arrintaa u idhi. Markii aan eegnay dhinacyo badan, markii aanu eegnay wax badan, markii aanu odorosnay loosoo uu u soo araarto isla wasiirkii taa hore yidhi, hadduu u soo araaran lahaa tan oo odhan lahaa waxaanu isla qaadanay dadka deegaanka iyo bulshada iyo madax dhaqameedka, u odhan lahaa cidda ay wax isla qaateen in arrintaas aanay wax lida ku ahayn Somaliland inay halkaa ku qabsadaan beeshaas maadaamay degaan yihiin. Ma odhane wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu halka iska soo jaray shirkii Xeer Ciise ka xukuumad ahaan waa la dhigayaa, marka horaa la raacayaa, marka dambaa la raacaya. Dadku way jahwareereen, dadkani way jahwareereen. Maxaa ula yaabaysan dadkan? Bulshada xukuumaddaa matasho hogaamisa. Xukuumaddu hadday laba hadal ku kala hadasho, waxaa imanaya isku dhaca bulshada. Adeer, ama nugu naca ama nugu jeclaada, xaqiiqadaanu ka hadlaynaa, xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, ilma adeerayaal.
Xukuumaddu 100% way ku khaldan tahay waxaan ay iyadu samaysay ee wasiiradan. Wasiiradanina waaba wada xayeesh. Odaygu intuu sidaa dadku weege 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 intuu xayeeshkii ka soo xushay. Xukuumad iyagaana wasiiradan laftoodu far baa ku godan, iyaga laftooda far ku godantay. Aroorta haddaanu dareerina dalka oo dhan baaba isla hogmaya. Hadduu kuwan sii haysto idaacaddan radio ee Radio Moscow dhegeyso ama ha dhegeysan, wasiiradan ku hadlaya dhegeyso ama ha dhegeysan, aroorta haddaanu kala dirin wahada salaam. Haddaanu kala dirin waxan oo aanu dee dadkeena khibrad u leh, isagoo keliya aad arki doontaa oo leh war wasiiradii mee. Ma difaacayno annagu waxa weeyaan xukuumadda xaqdarrooyinka ay ku socoto. Dadka shacabkaa marka ka qadhaadhato go'aanka aad leedahay hal mar sheeg, ka labalabayn hal mar. Beentu ma fiicna, shacabka been loo sheego ma fiicna. Way dhacay ma dhacayso. Kuwa odhanaya wasiiradu waa khalad, waa kan, waa kan, no way. Jahwareer siyaasadeed weeye waxani, waa jahwareer siyaasadeed in bulshada marba qodob loo sheego. Murha ka qadhaadhato reer Awdal, war ama liqa ama halliqinaan odhan lahay hadday xukuumaddu hal af ku hadasho. Murha ka qadhaadhato waxaan odhan lahay reer Awdal, war ilmaadeerayaalow, wuxuuda halkaa ku qabteen way nagala tegayaan buuqa bes beriba way dhammaanay. Dulqaad sameeya. Laakiin xukuumaddii baa marna waa la qabanaya, marna lama qabanayo. Keebaan raacna, maka horaan raacna mase ka dambe? Annagii baa ku wareernay. Wacdallah reer Awdal. Waraad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Soo dhawaad Maakhirow, soo dhawow. Khaalidow, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawaada. Niyo boqolyihii Ciisena iigu sheergareeya, qolyihii Ciisena warniyo ilmaadeerayaal waxa naga badaaya oo ordayga ku qabsada catuuto iyo maxay ahayd meeshiinni. Dhib baa buuggan aad nala soo doorateen dhibtiis meelihiinaa ku qabsada. Catuuto iyo catayte maxay ahayd? Catuuto iyo maxay ahayd
Sultan waa ku salaamay. Niyow, dowladdu way tala xumaysatay.
Waa kaa qaadisay.
Horta sideedaba meeshay ku qabsanayaan dee looma sheegi karo. Waa niman waa muwaadiniina oo dhulka ku dhaqan. Siday u qabsanayaan iyo waxay qabsanayaanna waa waxay reera ku qabsanayaan, wax dowladeed maaha. Meeshaana dhaqan bayba u lahaayeen oo waxaa lagu yiri xitaa islaamka lasoo doorto, islaan miyuu ahaa madax dhaqameedkooda, waxa ay soo doortaan halkaasunbaa lagu soo wada doortaa. Marka horaantiiba waxay ahayd dadkaasi halkaasi ku qabsanayaan, the system xitaa protocol loo dejiyo oo la yiraahdo sidaa iyo sidaa u qabsada, laakiin in hadal laga geliyaba markii horeba ma ahayn. Dad degan meesha oo loo tixgelinayo inay muwaadiniin yihiin, dowladda qabiil bay la safatay oo qabiil kale ka safatay. Marka wixii meesha ka dhacaba dee iyada dusha u ridanaysa, haddana qabiilka ay la safatay bay laysay. Waa maxay waxaas? Dowladdan waaba dowlad waalan be.
Kaalay shalo marow, dowladdii hoosaaba caawa Muqdisho kale noqotay. Dowladdii hoosaa wadooyinkii xaadhaysa, dadkiina way iska kala hoydeen, ma garat? Wadooyinkii baa la xaadhayaa Boorame.
Waayahay, aad baan idiin salaamaya, ku soco.
Warniyow,
Damoor sii kaada ha dhamaystay kaada.
Hay kaadii baad
Maakhiri ma dhameeyey?
May, maakhiri baa maakhiri ma dhamaysatay.
Bal laba aan ka dhacday Baryahan oo dhan baan idin daawanaynay oo waxaan islahayn bal reer Somaliland yaa hawsha meesha dhigaane.
War maakhiro bal ma dhamay maakhir ma soco Suldaan.
Niyo ha maya, wax badan ba sii oran maayo, isa suga, hadalka waa idin soo wada gaadhayaa. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan ku talin lahaa haddii aan talaba layga weydiinayo, niyow, nimankaasi waa niman qabiil ah, waxay qabsanayaanna waa arrin qabiil. Dee degina waxna ka bedeli maayaan meesha shirkooda ha ku qabsadeen, qoladaana ha lagu qanciyo war meesha cidina idinka qaadi mayso haddaad lahaydeen, haddaydan lahaynna xoog kuma qaadanaysaane. Nimanka waxooda warcad ha la siiyo layadoo shirkooda markay ku qabsadaan nabadiga ku kala dareerayaane. Dowladdanina ina dadka laysaba ma aha, xitaa haddii dadku ka hor yimaadaan, maxaa waa maxay dowladdan laynaysa dadka? Taasaaba kasii bahalkeeyeen oo marba qolo la safanaysa.
Markii hore Ciise la safatay, markii dambena, markii hore Samaroon bay la safatay, markii dambena Ciisaha.
Markii dambena Ciisaha iyada arliga isku gubaysaba, waxaad moodaa iyadu inay nafta iska sii qaadaysaba. Marka niyow Allah kala qaboojo.
Iyada baasiinka
Dhiig halkaa ku daataa cidina uma baahna, oo dhiig muslim, dhiig Soomaaliyeed. Dadkaa dhintay waa u ducaynaynaa, waa u tacsiidaynaynaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo, ha fahansiiyo xaqiiqda. Waa mahadsantihiin.
Ha siida Khaalidow, Khaalid, aad baan kuu salaamaya, siyaasi soo dhawow.
War aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin. Horta maanta xaaladdu waa kacsan tahay.
Salaamullah.
Xoogaa dhiig iyo waxbaa dhacay. Sida xaqa ah haddii loo hadlo, dad baa waxaad moodaa in ay cadiifad ka sii qaadayaan, laakiin xaqu marra waa lagama maarmaan, mar kasta waa lagama maarmaan. Arrintan baryahan oo dhan way socotay. Siyaasad baana ku dhex jirtay. Siyaasad aad u weyn baa ku dhex jirtay, oo iyadoo laga yaabo dadka wax qabsanaya iyo dadka ka soo horjeedaa labaduba inay si daacada u doodayeen, ba haddana waxaad moodaa faragelino ama siyaasad bannaanka ka socotay oo dana gaara dhex masanaya inay ku dhex jirtay. Tusaale ahaan, dad kale xukuumad hadda Soomaaliya ka jirta baa halkaas aanu wax nooga qabanaysa. Anigu waxaan u arkaa dee dad uun macnaheedu waxay tahay dad Al-Shabaab u yeeranaya oo kale wey. Dadka noocaasna waxay jecel yihiin chaos iyo dhibaato meesha inay ka dhacdo bay aad u jecel yihiin. Waad arki doontaan maalmaha soo socda xukuumadda Soomaaliya ka jirta inay dab kusii shidi doonto. Sababtay tahay, iyada faa'iida waxay uga jirtaa meel la isku dagaalay oo dhib ka jiro. Waana calaamadaha shaydaanka, waa calaamadaha maxaa la dhihi jiray, Al-Shabaab, waa waxaas oo dhan. Horta arrintaa faragelinta ah labada qolaba inay ka digtoonaadaan oo aysan ku kalsoomin baa horta muhiim ah. Midda labaad, go'aanka laysku haystay waa aragtidayda labada qolo Somaliland guud ahaan wax aan imana kala mana kala jecli, keliya nabad un baan la jeclaan lahaa bas, iyo inay saf kartaan. Laakiin qolo aan riixayay iyo qolo aan laakiin dee sida sharciyanka ah iyo waxa jira inaan ka hadalno, dee Soomaali baan nahay, waana isku kiin daawanayna. Dabcan dee baraha bulshada waa la wada joogaa, meesha waa international, marka inaan wax ka dhahno waa muhiim. Arrinta kale oo isjiidjiidka waa lagu qabanayaa iyo laguma qabanayo, horta anigu waxaan u arkaa dowladdu inay barasaabka iyo meeyarka go'aanka u dayso. Sababtu tahay meeyarka dadka magaalada doortay, go'aankaasna isagaa qaadan kara, wuxuuna ku beesgaraynayaa meesha ma dhib baa ka dhici kara mise kama dhici karto. Hadduu dhib ka dhacayo, dee isagaa go'aan kale oo wuxuu dhihi lahaa wuu fasixi lahaa. Hadduusan dhib ka dhacayna, dee hadduusan dhib ka dhacayn inuu fasaxo, hadduu dhib ka dhacayana noocay doontaba ha noqoto inuu joojiyo, uu yidhaha nabadgelyada iyo deganaanshaha baa sharcigu qabaa. Haddii wax yar aan ku yara fogaado idinka raalle ah, waxaan la dhaho xeer, anigu bilmatalan Daarood baan ahay, xeer Daarood baa jira. Xeer Daarood diinta, inagu dad islaamaa nahay, based diinta aynu leenahay, xeer Daaroodku sax miyuu ku yahay? Kuma hadde. Waxaa lagu leeyahay bilmatalan ba qof 100 halaad laga simi lahaa, xeer Daarood baa wuxuu dhigayaa 30 in laga dhigo. Waa xaaraan. Waxa xeerka la dhaho dhan horta waa xaaraan. Marka dastuurka dowladaha u yaalla ama dowladda ha la dhaho Somaliland ama dowlad goboleedyada Soomaaliya, lamba qodobka number 1 waa isku mid. Wax kasta oo qodobka number 1, qodobka number 1 waa isku wada sharci. Qodob dastuur kasta waad ka fiirin kartaan. Qodobka koobaad ee dowlad goboleed kasta ee Soomaaliyeed u yaalla wuxuu yahay wax allaale wixii diinta ka soo horjeeda sax maaha. Xeer Daarood anigu ma dhahayo xeerka Ciise, maadaama xasaasiyada ay jirto, laakiin xeerarku meelo badan bay iska quseeyaan.
Halkaa su'aal ma kaa weydiiya?
Xeer Daarood diinta markii loo fiiriyo, dowladda Puntland inay dhahdo xeer Daarood baa la dhigayaayo.